Because of gabar in la dulmiya annaga xaggeenna waa ka adag tahay. 4 subax kabacdi maxay imaatay? Qolalka siigada inay joogtaan ogaan. Qolalka siigada inaagaha jooga lacagta ka gurta inay ka mid tahaan ogaan. Xaqiiqadu marka waa taa. Shalay anugu taa lama qiiroon, kamana ooyin, halkaasaan ka istaagay. Birrina sidaasaa iisoo raaci doontiin. Gabadhaas waa la dulmiyey, laakiin dulmiga loo geystay dadka aqli badanaa matoor saaray, matooraa saaran, matoorada saaran kuwo kaloo ka aqli badan inay helaan waay. Gabadhaa lala fariista waay, soo kala jeestayaal inay waraystaan waay, dembi baarayaal inay waraystaan waay. Kiiskan is not easy, waa kiis culus oo waxa weeye wadamada qaar laysku dilo, dil toogashaa lagu mutaysto hadduu sax yaha waay. Ma ahan marka qofka inaad naftiisa ciyaar ku dhibaataydiin. Waxyaalahan waddankan hadda Maraykanka iska dhaaf wax kale, qofka haddaad tirahdid video baan kaa hayaa, aad ugu qortid, ugu hanjabtid, xabsi weynaad ku mutaysan kartaa. 20 sano xabsiyaad ku laqi kartaa inaad qof uga hanjabtid waxa weye video baan kaa hayaa. 20 sano oo xabsiyaad ku mutaysan kartaa. Waa kiis aad u culus, qofku inuu isdilay ku kalifi kartaa. Marka reality waa kaa. Anu runta kama gambadaniyo, qorosalaaxna ma aqaanaani. Waxa aa ka sheekeynaysiin iyo dhararaqdan ima soo galaan. Waxa qiyaaliyana ma laba maskaxa igu xiran ani. Dadka bini'aadanka hal maskax ay leeyihiin, madaxayga laba waa laba madaxa la idhihi jirani waagaan yara, laba madax. Waxaan qiyaaliga iyo daraamadan iyo camir iyo qol iishid iyo waxaa ma isoo galaan. Gabadha masaakiinta ah waa laga aqli badiyey, waa gabar da'yar, qurba nacasay joogtay, waxyaalo badan oo intaan ka badanaa ku dhici kara. Gabdhaha dhanay ku dhacaan, way naga qarsoon yihiin, iftiin bay u tahay gabdhaha Soomaaliyeed. Waxaan ku kalifay, ka duubay, dhibaatadan ku hayay waa inay sheegtaa. Iska daa Rubeertayay kaaga dhegin walaal qaali. Rubeerta guriga kuma soo gelin, telefoonkana kuguma hayn, gacantaadana kuma dheganayn. Nimankii gacantaada ku dheganaa noo sheeg, nimankii ku kor saarnaa noo sheeg, nimankii dharka iska bixinaya ku ag joogjoogay ee madaxa dharka gashaday ee kaaga hadlaya codadkoodii la yaqaano hala keeno. Maxaa nin miskiin oo Maraykan taraagiisa qawaarka dhex jiifa loogu dhegay? Nimankii dhibka geysta where they are? Where baashu fiiri, meel aysan jirin wax laga doondoonaa, meel aysan jirin. Waxaa la yidhi baadida nin baa kula daydaya, daalna kaa badan, inaad heshana aan jeclayn daan ebadka. Baadida nin baa kula daydaya, daalna kaa badan, inaad heshana aan jeclayn daan ebadka. Waa sheekada Daahir Candho. Baadida haddaad dadayaysid, waay aad u keeni lahada Candhow? Nimankii gabadha kufsaday ee kor saarnaa, qabiiladooda, cidday yihiin, gurigay deganaayeen, meeshay joogeen, maxaad noogu keeni lahda? Maxaad noogu keeni lahda walaal qaali? Roberta waa garanaye, naagta hore uu qabi jiray, Nairobi ku qabi jiray, waa ka soo tagay, 3 sano ka hore kala tageen, waa noo sheegtay. Where is nimankii kufsaday gabadha caawa? War Soomaaliya maanaa waalan, maanaa waalan aniga micse dadkaa waalan. War khiira Jabaanka iska dhaafa. Gabadhu dhibku waa ku dhacay, ma soo laabanayo, laakiin gabadha waa inaan xaqeedii haddii la duudsiinayo oo la marhabaabinayo, waa inaan xaqeedii u keennaa. Gabdhaha dhan dadka fiiri, dadka wuxuu ka soo maraa maatada. Markuu qofka mari waayo uu wax ka qaadi waayo, wuxuu ka soo marayaa dhanka maatada iyo marasta iyo mataqaana birmageedadu ka soo maraya. Daadir Gorgoraa ogeyn markuu shimbire ku bahdilay oo uu ka cayrsada TikTok, aanu ogeyn wuxuu kusoo riixay walaashiisuu keenay. Aniga hadda ka hor aan tahriibay, lacagaan rabaa, waa keenay. Haye, maxaa ka hadlaaba Daadir? Walaashiis inay dhibaata ku dhacday, inay baahato, ma asagaa koosgareeyey? Ilaahay baa u dooray, muxuu ka bedeli karaa? Haye, islaan aad waay dabaan dabaanka halkateela la goobaa oo iska wareertay oo mataqaana shaafta iyo qaniyo wax meel inay magacaaga ku lafarugto iska rabta aa laguu keenaa oo iska socota, oo haddii la yidhaha dharka iska bixi, dharka iskaga bixinaysa TikTok dhexdiisa. Haye, marka maanada soo eriyey, qofkii ka daba ordaya marka alaa meelaasaan u galay. No, realityga aan ka hadalno. Gabadhan arrinteeda, familkeeda iyo dadkeeda iyo raaskeeda hoose ha la baaro. Gabadhan askarna ha loo keeno, dad dambi baarayaalana arrinteeda ha baaraan. Warka xaqiiqadaana maalinta ayadaa ka horna miidiyaysa soo gelin. Telefoonka ha laga qaado, wax walba ha laga qaado, shutdown ha la geliyo, guri ha la geeyo, gabadhaas ha la waraysto, runtana noo sheeg ha la yidhaah. Wax walba oo qahdaahsoonna bannaanka ha keento.
Waxyaalahan kaleeto ood ka daba maraafaydiin ma jiraan. Qof aadna waxba ku ogeyn, maxkamad aysa xukumin, la qabsan, ha iska nabin. Adigu soonqaadkiina ha ku weynina. Sigiskaygaa i daawanaya, sigiskaygaa i daawanaya. Arrinkaas aan ka hadlay inuu exactly sax yahay, exactly sax inuu yahay. Boolka labaadaan ku celinayaa arrinta aan ka hadlayo inaad sidaa u tuhmi.